Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bilaabeynaa chapterkii labaad ee maadada chemistryga, fasalka 12aad ama form fourka. Chapterka labaad wuxuu ka hadlayaa ama wuxuu ka kooban yahay alcohols, phenols and ethers. Aan ku bilaawno alcohols. Waxay leeyihiin general formula ROH. Haddii lagu yiraahdo functional groupkooda sheegna, R-taa ka jaraysaa, functional group waa soo gaabinaa. Wuxuu noqonayaa dash OH, hal gacan R-tiyaa laga gooye. Waayahay, alkoolada waxaa loo magacaabi karaa laba hab: in la isticmaalo common name iyo in la isticmaalo IUPAC name. Common nameska aan ku hormarno, common names of alcohols. Waayahay, examples waxaana la siiyey CH3 CH2 CH2 OH, saddex carbon waay, saddex carbon. Intaan waxaa u aqnay as a alkyl group, propyl uu noqonaya intaan propyl, kadibna alcohola raacine. Waa alkyl group oo lagu daray magaca alcoholka. Common nameka muxuu noqonaya marka qaacida ahaan? Magacii oo aad u akriso as alkyl group. Alkyl group ayaad waxaad u geynee alcohol. Kan wuxuu noqonayaa 1 2 3 propyl, then OH ku dhegan alcohol, waa kaas. Kan muxuu noqonaa? 1 2 3 4 butyl, kadibna alcohol raaci. Midkan 1 2 3, kaarboonka koowaad ka labaad haddii uu ku dhegan yahay hal methyl group waa iso. Marka 3 1 2 3 4 isobutyl, kadibna alcohol. Qaabkaas ayuu noqonayaa common nameska alcoholada. Hadda waxaan gelaynaa how to name the structure of alcohols using IUPAC name. Annagoo IUPAC name isticmaalayna, sidee alcoholada structurekooda loo magacaabaa? Waayahay, marka hore waxaad dooranaysaa parent chain, 1 2 3 1 2 3, middaa doonto u qaado. Okay, qaabkaanaan u qaadanaba.
Meesha ugu dhow ee uu maaragta ku dhegan yahay OH groupka ayaa kasoo tirinaysaa, laakiin labada dhinac waa isku mid, kow labo, kow labo. Xataa sidaan haddii aa u qaadato, kow labo lewa iyo kow labo, laakiin hadda straightkan qaadanay. Okay, aan nambarino maadaamay isku mid yihiin. Dhinacaana ka bilaabaa, kaarboonkan kan labo, kana saddex. Muxuu noqonaa marka? Labo OH groupna waa ku dhegan yahay, branchina wuu ku dhegan yahay methyl. Hormari kan, kanaa hormarinaysaa, two methyl, kadib two, kow laba saddex, propane. Iida jar, OL ku bedel, waxay noqonaysaa two propanol. Alcoholka markii la magacaabayo always waxaa u dambeeya OL. Waayahay, structurekan aan magacaawno, parent chain kanuu noqonaa. Waa ka parent chainkaaga. Meesha ugu dhow ee maaragta OH groupka uu ku dhegan yahay kasoo tirinaysaa, one, two, three, four. Waaya, halkan branchiga ku dhegan ku bilaaw inaad magacaawdo branchiga intuu ku dhegan yahay saddex, three methyl, OH groupka intuu ku dhegan yahay kaarboonka koowaad, one, afar kaarboon waa inta, butanol. Waaya, aan horay u soconno. Structurekan ayaa nala ka rabaa inaan magacaawno, laakiin markaan waxaa ku dhegan laba OH. Alkooladan noocan ah, kanna waxaa ku dhegan saddex. Qaabkan ayaa loo magacaabaa. Waayahay, waa dihydroxy alcohol, kanna waa tri hydroxy alcohol. Alcoholada monohydroxy waxay u kala baxaan monohydroxy alcohol, dihydroxy alcohol iyo trihydroxy alcohol, ka ugu dambeeya polyhydroxy alcohol. Sidee loo magacaabayaa? Kan ugu horeeyuu ku dhegan yahay, kana ka labaad uu ku dhegan yahay. Therefore intaa laga bilaabayaa. Parent chainka kanuu noqonayaa silsiladda ugu dheer. Sidee loo magacaabayaa? Nambarada lagu dhegan yahay qoraysaa, 1, 3. Kadib kaarboonada waa butane, waa wada qoree magaca, waa wada dhammaystire. Iidan ma jaraysid. Iida waxaa la jaraa monohydroxy alcohol markay tahay, iida waa la jaraa, OL lagu bedelaa. In this case, ardayow, lama jaraayo. Ardayda waxa ay maaragtay ay qalad ku galaanay ka mid tahay. Kadib waxaa la raacinaa, soo laba ma aha, di OLka intaa la raacinaa marka 1, 3 butane diol. Qaabkaas ayaa loo magacaabayaa. Waayahay, kanaan ku xejino. Saddex OH group ku dhegan. Kan ugu horeeya midka uu ku dhegan yahay ayaa ka bilaabaysa numberiska. Parent chainkana waa ka numberiska lagu dhegan yahay qor: 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Waa butane. Laakiin markaan saddex waayo, waa triol. 1, 3 butane triol. Waxaan gelaynaa how to draw the structure of alcohol. How to name aan soo dhamaynay. Labadan magacaa nala siiyey, labadan name structurekooda nala ka rabaa. E halkaana ku qoraa. Ama meel deeqda meeshaan hoosaan ku qoranaynaa. Hepta, heptanol, 7 carbon. Numberku dul qor, nambari. Intana waa ka bilaabi kartaa, intana waa ka bilaabi kartaa. Intaan ka bilaabay: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tirooyinka waa ku dul qornay. Saddex waxaa ku dhegan methyl, laakiin four heptanola lagu dhahay. Afar waxaa ku dhegan OH groupki, waa lagu tilmaamay 4 heptanol. Marka hore toddobadii carbon aad tixaysaa, ilan hepta waa 7 carbon. Waa nambarisay. Kaarboonka saddexaad methyl ku dheji, afar waxaa ku dhejinaysaa OH group, hydrogenaa buuxinay. Labada geesaha haddaan lagu dheganayn min saddex, min saddex hydrogen. Kuwa dhexda haddaan lagu dheganayn min labo. Kan kow, laba, saddex, hal hydrogen. Kan kow, laba, saddex, hal xabaa u haray. Kan kow iyo labo, laba u hartay. Qaabkaas ayaa loo qoraa structureka 3 methyl 4 heptanol. Afartan waxay kuu sheegaysaa booska uu ku dhegan yahay OH groupka. Structureka labaad, B-da, pentane ayuu noqonayaa parent chainka, 5 carbon. Nambari meesha hartaa ka bilaabi kartaa. Okay, yes, isku darsamin structureka labada structure. 1,2, Kan koowaad iyo kan labaad diol, laba OH ku dheji. Midka koowaad OH intana waa uga dhejin karaa, midka labaadna OH. Kan laba dabaruu leeyahay, laba hydrogen. Kan saddex dabaruu leeyahay, hal hydrogen. Kan laba dabaruu leeyahay, laba dabar, labaa u hartay. Kan labuu leeyahay, kan labuu leeyahay, isagana labo. Kan geesuu jiraa, hal dabaruu wataa, saddex. Qaabkaas ayaa loo qoraa structureka 1,2 pentane diol. Diol waxay kuu sheegee laba OH group meesha inay ku dhegan yihiin. Intaas waxaan oga baxnay alcoholiskii iyagoo common name ah, iyagoo IUPAC name structurekooda lagu magacaabayo iyo drawingkooda sida loo sawirayo. Hadda waxaan gelaynaa ethers. Etheriska intaanan gelin ka hor, waxaan rabaa phenolka inaan wax kaa tusiyo. Phenol asaga ma laha how to draw iyo how to name ma laha. Keliya wuxuu leeyahay structuradaas iyo qaybo uu u kala baxo. Kan phenol waaye, waa benzene uu ku dhegan yahay OH group. Kan waa meta bromo, inta waa khaldan tahay, bromophenol, ortho cresol, salicylic acid. Laakiin noocyo u kala baxuu leeyahay, noocyo u kala baxo ayuu leeyahay. Classification of phenol: monohydric phenol waa phenolka uu ku dhegan yahay one OH group, hal OH group ku dhegan. Dihydric phenol, phenols that contain two hydroxyl groups, laba OH group ku dhegan. Kan khalada loogu soo daray. Marka phenoliska asagu ma laha how to draw iyo how to name. Magac bixintiisa intana lagu soo koobay. Midkan phenol waa common name, intana waxaa ku dhegan methyl. Marka parent chainka waxaa noqonaya phenolka magaciisa u dambeeya, always magaca dambe parent chain waaye. Waxaa loo magacaabay 1,2,2 methyl phenol. Kan 1,2,3, 3 methyl phenol. Kan 1, 2, 3, 4, 4 methyl phenol. Marka laba laba xaba ay ku dhegan yihiin, benzene uu ku dhegan yahay, 1,2 benzene waa la wada dhigay diol. 1,3 benzene diol, 1,4 benzene diol. Okay, as a IUPAC name. Common namekooda hoosuu ku yaalaa: hydroquinone, resorcinol, procatechol waa common name. Marka ardaygo, phenolkii intaas ayuu ka sheegayaa buugga.
Ma laha common name, how to draw iyo how to name ma laha. Saas daraaddeed waxaan u gudbaynaa etheriska oo leh how to draw iyo how to name. Marka hore etherka wuxuu leeyahay general formula. General formuladiis wuxuu noqonayaa ROR. Okay, qaybaha uu u kala baxo etherka. Ethers can be classified, waxaa loo kala qaybin karaa, into two types, laba nooc. Mid la yiraahdo symmetrical ether or simple ether. Symmetrical ether ama simple ether muxuu yahay marka? Waa marka either side of oxygen atom is same, marka labada dhinac ee oxygenku u dhexeeyo, ardayow, ay isku mid yihiin, CH3 iyo CH3, waa symmetrical ether ama simple ether a la dhahaa. Waxaa jira mid labaad oo la yihahda unsymmetrical ether or mixed ether. Asagana muxuu yahay? Waa either side of oxygen is different, marka labada dhinac ee oxygenku u dhexeeyo ay kala duwan tahay, or not same, aysan isku mid ahayn. Tusaale fiiri, inta waxaa ku dhegan ethyl C2H5, intana methyl. Oxygenkuna wuu u dhexeeyaa, labada dhinac way kala duwan yihiin. Therefore wuxuu noqonayaa unsymmetrical ether or mixed ether. Labadaas nooc ayaa loo kala qaybiyaa etheriska. Etheriska waxaa loo magacaabi karaa two ways, laba hab. In lagu magacaabo common system or common name, in lagu magacaabo IUPAC system oo aan arki doono. Sidee etherka loogu magacaabaa common system? Ardayow, labada dhinac waa la kala magacaabaa oo waxaa loo magacaabaa as alkyl group, kadibna magaca etheraa la raaciyaa. Kan oo kaleeto muxuu noqonaa marka? Labada dhinac waa same, kana waa methyl, kana waa methyl. Di isticmaal methyl, then raaci ether, dimethyl ether. Etherka noociisa sheega dii lagu dhaho muxuu noqonaa? Symmetrical ether or simple ether. Okay, kanna waa unsymmetrical ether, labada dhinac waa kala duwan yihiin. Okay, inta ethyla kuu taal, intana methyla kuu taal. Alphabetically aa u magacaabaysaa. Kan E uu ka bilowdaa, kanna M. Eda hormari, waxaa leedahay ethyl, methyl, then ether raaci, ila waa common name, ethyl methyl ether. Inta waa ethyl E, intana waa saddex carbon, waa propyl. Alphabetically edaa soo horeysa, ethyl, kadibna propyl, kadibna ether raaci. Qaabkaasaa loo magacaabaa structurekan. Waayahay, exampleka ugu dambeeya intaan waa propyl, kanna waa phenyl. Okay, kuwaan hadday isku yimaadaan mar kasta kanaa hormaraya, phenylka ayaa hormaraya BH tan. Marka waxay noqonaysaa magaciisa phenyl propyl ether.
Intaas waxaan kusoo gebagabeynay common system ama common nameska etheriska. Hadda waxaan gelaynaa IUPAC name. Sidee IUPAC name etheriska loogu magacaabaa? Waayahay arday, waxaa la sameeyaa etherka waxaa loo qaatay inuu ka kooban yahay qayb dheer iyo qayb gaaban, inkastoo mararka qaarkood ay isla ekaan karaan, laakiin sharcigoodu wuxuu ku beesgaraysan yahay qayb dheer iyo qayb gaaban. Hadday isla ekaadaan, mid ka mida ayaa oxygen ku jaranaysaa, laakiin hadday kala dheer yihiin, midda gaaban, waxaa loola jeedaa midda kaarboonada yar, ayaa oxygenka always ku jaraysaa markii laga hadlaayo IUPAC name. Magacana always waxaa u dambeynaya OXY, waa qaybta oxygenka ah ku jartay. Qaybta kaletoodna as a alkane ayaa u magacaabaysaa. Qaybtan oxygena ku jaree gaaban OXY, qaybtanna alkane ahaana u magacaabaysaa dheer. Qaybtan always waxay noqonaya parent chain, ilaan magaca ugu dambeeya iyadaa yeelanaysa. Shayga magaca ugu dambeeya yeeshana always wuxuu u dhaqmayaa as a parent. Okay, waaya. Aan ku bilaawna kan oxygenka u dhexeeya. Qaybtaan hal carbon waa, qaybtaan laba carbon waay. Longest waa tan. Tan waxay u dhaqmaysaa as a parent chain. Tanna oxygenka lagu jaraa qaybtan gaaban. Marka tan methyl waaye, methyl YL ka jar, ku bedel booskeeda OXY. Methyl sidaanuu ahaa, intaan gooy, OXY ku dar, methoxy. Marka wuxuu noqonayaa methoxy, laakiin kan hadda inta ethyl kugu qoran, laakiin alkane ahaan asalkeediia u bedelay. Laba carbon maxay tahay? Ethane. Marka waa methoxy ethane, methoxy ethane. Kan labadii qaybood waa tan. Qaybtaa oxygenka waa kan, laba carbon, intana saddex carbon. Midaana yar oxygen ku goy, midaana u qaado as a parent chain, alkane ahaan u magacaabo. Laakiin in this case, haddiiba saddex carbon ay noqoto, waa nambarine adoo ka bilaabaya oxygenka kaarboonka ku dhow, midka kow ku dhegan, labo, saddex. Marka markaan ethyl waaye, YL ka jar, OXY ku dar, ethoxy, laakiin one ethoxy, one ethoxy. Kadib kow, laba, saddex, propane. Ugu dambeyn inta waxaa ku dhegan methyl, intana waxaa ku dhegan benzene. Laakiin benzene haddii uu noqdo, hadda phenyl ahaan ugu dhegan yahay, laakiin asalkiisa loo bedelaa, asalkiisa waa benzene. Marka kan muxuu noqonaya? Kan methyl waaye, YL ka goy, methoxy.
Kan hadda phenyl waa intuu ku dhegan yahay, laakiin asalkiisa maxaa waay? Benzene. Methoxy benzene. Intaas waxaan ooga baxnay how to draw, maaragtay, how to name, sida loo magacaabo structure-ka ay leeyihiin etheriska. Hadda waxaan kusoo gabagabeyneynaa how to draw, sida loo sawiro, ama how to write the structure of ethers. Butyl propyl ether waa common name. Common name ayaa la rabaa structurekiisa inaad qorto. Magaca waa common name, midkaana waa IUPAC name. Kan waa common name ama common system, kanna waa IUPAC, laakiin labadaba inaan qornaan halka rabaa. Butyl propyl ether, ugu horeyn waxaad samaynaysaa oxygenkaa qore, laba gacmoodna saasaa u leedahay. Dhinac butyl aa ku dhejinaya, dhinacna propyl. Butyl meeqa carbon waay? Afar waay, waa butane. Kow, meeshay igu yaraan, kow, labo, saddex, afar, oxygenki. Propyl meeqa waay? Saddex carbon, kow, labo, saddex. Hydrogenada buuxinay, kuwa geesaha min saddex, kuwa dhexdana min labo labo. Waa kaas e one ethoxypentane, dhinacna ethoxy, dhinacna pentane. Ethoxy maxay ka kooban taha marka? Laba carbon oo oxygen uu ku dhegan yahay waa. Marka carbon iyo carbon, oxygena ku dhegan. Dhanka kalena pentane shan carbon. Qaabkaasaa u fasiranaysaa. Eth laba carbon, ethoxy oxygena ku dhegan, laba carbon oxygen ku dhegan yahay iyo pentane. Okay, hydrogenada sidaa daayoo kale, geeska waa saddex, geeskan kale waa saddex, kuwa dhexda ku jiro waa labo. Ardayow, cashirkeennii maanta ee aan ku soo qaadanay chapter 2, sorry, kan waa qarsanaa. Ethoxy eth laba carbon waaye, pentane-na shan carbon waaye. Marka aa qorto kadib, hydrogenada buuxi: geeska saddex, dhexda kuwa ku jiro dhan laba labo, kan labo, geeska saddex. Cashirkeennii maanta ee aan ku soo qaadanay chapter 2 oo ka kooban alcohols, phenols and ethers intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan subscribe, like, share, commentna ka bixi. Asxaabtii hore noogu xirnaa haddii aad tahayna, like, comment, share, asxaabtaada usii share garee. Waxaan idiin rajaynayaa inaad imtixaanka ku guuleysataan, insha Allahu tacaala, maadadaana aad ku baastaan, darajo fiicanna aad ka keentaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.